Maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Awdal ayaa guud ahaanba cabasho ka muujiyey xeer nidaamyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, iyagoo ka biyadiiday hadal dhowaan ka soo yeedhay xeer nidaamyaha wasaaradda waxbarashada. Maamulayaasha ayaa ka warbixiyey taariikhda iyo doorka ay waxbarashada ka soo qaateen dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala guud ahaanba gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama, iyaga oo soo bandhigay inay waxbarashadu heerkani soo gaadhay inay qayb weyn ka ahaayeen. Dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Awdal ayaa waxay ugu baaqeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska in si wada jir ah looga shaqeeyo iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee waxbarashada ee bulshada. Maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxbarashadu waa horumarka mustaqbalka ummadda, la'aanteedna horumar buuxa lama gaadhi karo. Sidaa daraaddeed, dugsiyada gaarka ahi waxa ay la hana qaadeen aas-aaskii waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana kaalin mug iyo miisaan leh ku leh horumarka waxbarashada dalka. Dugsiyada gaarkii waxa ay dabooleen baahi waxbarasho oo jirtay, taasi oo ka ballaadhnayd awoodda wasaaradda waxbarashada, ilaa haddana taagan. Dugsiyada gaarkay waxay qayb weyn ka soo qaateen sidii loo heli lahaa manhaj iyo imtixaan midaysan oo waddankoo dhana. Waxa aan maanta dugsiyada gaarka ahi si buuxda u raacaan manhajka iyo siyaasadda waxbarashada qaranka. Dugsiyada gaarkaahi waa kuwa u adeega bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin dadka danyarta ah, iyaga oo tacliim bilaasha siiya in ka badan 20,000 oo arday oo iskugu jira agoommo iyo danyar. Waxayna wax u dhigaan in ka badan 70% ardayda reer Somaliland. Haddaba, si loo horumariyo waxbarashada dalka, waxa ay golayaasha sharci dejintu soo saareen, madaxweynuhuna saxeexay, xeerka waxbarashada qaranka, xeer lamber kaas oo dugsiyada gaarka ahi si buuxda ugu dhaqmaan. Haddaba, waxa nasiib darro ah in mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ka soo daba saareen xeer ka hor imanaya xeerka waxbarashada qaranka. Xeerka wasiirku soo saaray waxa uu curyaaminayaa horumarka waxbarashada gaarka ah. Xeerka wasiirku soo saaray waxa uu ardayda reer Somaliland u kala saarayaa kuwa xuquuq leh iyo kuwa aan wax xuquuq ah ku lahayn qaranka, taasi oo si cad uga hor imanaysa xeerka waxbarashada qaranka ee xeer lamber iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka wasiirku waxa uu wiiqayaa habsami u socodka waxbarashada iyo xidhiidhka dugsiyada gaarka ah iyo kuwa dawliga ah. Xeerka wasiirku waxa uu burbur u horseedayaa bulshaweynta ku xidhan dugsiyada gaarka. Xeerkani waxa uu meesha ka saarayaa ruqsaddii ay ku shaqaynayeen, imtixaamadana ay ku gelayeen dugsiyada gaarka intii Somaliland jirtay, islamarkaana uu ku waajibinayaa in sannad walba ruqsad iyo oggolaansho cusub ay qaataan, taas oo sharciga waxbarashada baalmarsan. Haddaba, taageeradii iyo dhiirigelintii ku xusnayd xeerka waxbarashada qaranka ee dugsiyada gaarka ay xaq ugu lahaayeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxa ay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ugu beddeleen eedaymo iyo dhaleecayn aan waxba ka jirin oo ay u soo marinayaan warbaahinta.
Weeyaan dhammaan waxay wada hoos tagaan ummaddani oo maamusha waa wasaaradda waxbarashada. Iyadaa looga fadhiyaa markaa inay ummadda isku hayso, wixii ay mas-uuliyadda ugu haysayna ay si siman ugu qaybiso, ay wada siiso. Qofka dadaalina in loogu hambaliyeeyo wixii waddanka u soo kordhiyey. Dadka ama suuqa la gashay, iskuulladu waxay dhisan yihiin ama waxay ka qayb galaan imtixaanka qaranka 20 sano. Markaa su-aasha taale waxa weeye, hadday kala manhaj ahayn oo laba manhaj kala qaadano, ma laba imtixaan baan kala galnaa? Hal isweydiiyo horta. Bal su-aasha bulshada waxaan weydiinaynaa, ma laba imtixaan baa la qaadaayoo qolana imtixaan gaaray qashaa, waxa lagu qaadaa system ay leeyihiin baa loo waafajiyaa, mise hal imtixaan baa Somaliland ka dhacday? Taasi waa su-aal.
Sharcigu waa sharci la wada leeyahay. Marka waxaan diidanahay mafhuumka ama conceptka laga soo dheegtay xeerkaas oo markaa tajaahul lagu sameeyey iyo isdiidsiin lagu sameeyey. Taas weeyaan ta aanu ku diidanahay.
Haddaan nahay maamulayaashii dugsiyada maxaaday privateka, inaan u hoggaansannahay sharciga wasaaradda waxbarashada ee maxaaday baarlamaanka la soo mariyey, madaxweyne waa siixiyey. Waxaa keliyoon diidannahay waxa waan xeer nidaamiye cadho lagu sameeyey. Xeerkan waxaa sameeyey wasiirkii hore Cabdilaahi Dheere, waa la yaqaanay, waana la asixiyey. Waxaa ku jira maxaaday wasaaradda waxbarashada keliya maaha, wasaaradahoo dhan waxaa loo samaynayaa xeer hoosaad. Waxyaabaha koowaad ee marka ugu horraysaba aad ka dareemayso inuu cunsur ku jiro maxaa kan waxaad ka dareemaysaa xeer nidaamyaha dugsiyada privateka ah.
Gebagabadii, markii ay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu iyo saynisku ku fashilmeen Xilkii loo igmaday oo ahaa koruqaadista tayada waxbarashada dalka, gaar ahaan dugsiyada ay gacanta ku hayaan ee dawliga ah, waxa ay go'aansadeen in hoos loo celiyo tayada waxbarashada dugsiyada gaarka ah.
Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.